Donald Trump oo ugu baaqay dowladaha Yurub in ay ka soo qayb galaan duulaanka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayaan dowladda Iiraan, xilli ay sare u kacday weerarka iyo sidoo kale duulaanka lagu bedelayo xukunka Aayatullah Cali Khamenei. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo goordhoweed sheegay in uu Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ku amray in la weeraro dowladda Iiraan, xilli Israa'iil jawaab kasta oo Iiraan ka timaada ay u dulqaadan doonto. Haddaba Israa'iil hadda ma u diyaarsan tahay in ay iska difaacdo gantaalaha Iiraan? Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale ee reer galbeedka oo tabinaya in ay dowladda Iiraan xabsi guri ka dhigtay wasiirkii hore ee dowladda Iiraan Javad Zarif iyo madaxweynihii Xasan Ruuxaani, kadib wadahadal ay la sameeyeen ninka lagu bedelayo Aayatullah Cali Khamenei ee Reza Pahlavi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saaran ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd fariin uu ku baahiyey akoonadiisa baraha bulshada waxa uu codsi ugu diray qaar ka mid ah dowladaha Yurub, kuwaas oo uu ka codsaday in ay ka soo qayb galaan weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Sida ku cadda warbixinta, waxaa fariin ay isla wadaageen isaga iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ka muuqanaysa in Donald Trump uu si cad ugu sheegayo madaxweynaha dalka Faransiiska in loo baahan yahay in ay ka soo qayb galaan weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan si loo bedelo hoggaanka Aayatullah Cali Khamenei. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in xaalka dowladda Suuriya ay iyaguna markaasi ka shaqaynayaan, laakiinse uu isweydiiyey su'aal ah: maxay dowladaha Yurub ciidankooda u geynayaan Greenland oo yaalla? Waxaana uu Trump si cad u sheegayaa in dowladaha Yurub looga baahan yahay in garabkiisa ay ka soo muuqdaan. Dowladaha sida adag uu ula hadlay waxaa ka mid ah Faransiiska, oo uu madaxweynahooda markaasi ku canaantay waxa uu ka qabanayo Greenland, beddelkii loo baahnaa in uu markaa ka soo qaybgalo duulaanka lagu bedelayo xukunka Aayatullah Cali Khamenei ee dalka Iiraan. Maraykanka iyo Israa'il ma aysan qarsanin, waxaana ay sheegeen in muddo sannado ah ay ku taamayeen in isbeddel lagu sameeyo gobolka Bariga Dhexe, iyada oo gebi ahaanba la rabo in meesha laga saaro awoodda dowladda Iiraan iyo sidoo kale hogaamiyaha Shiicada ee markaasi dalka hogaamiya Aayatullah Cali Khamenei. Dowladaha Ingiriiska iyo kuwa kale ee Jarmalka iyo Talyaaniga iyo guud ahaan dowladaha ugu tunka weyn ee Yurub ayaa hadda garabkiisa ka muuqanaya Trump. Waxaana xusid mudan in diyaaradaha shidaalka siinaya diyaaradaha dagaal ee Maraykanka iyo Israa'il ay yihiin kuwa markaasi Ingiriiska, halka maraakiibta dagaal ee Ingiriiskuna ay markaa barbar socdaan kuwa kale ee Maraykanka. Waxaana loo diyaar garoobayaa duulaan aada culus oo markaasi lagu qaado dowladda Iiraan, sida xogta lagu sheegay. Dhanka Iiraan waxa ay 100% xaqiijiyeen goor dhoweed ciidamadooda saraakiisha hogaaminaysa in ay u diyaarsan yihiin duulaan kasta oo markaasi lagu soo qaado, qaabkii marka ay uga jawaabi lahaayeen. Waxaana dhinaca kale fariimo cambaareena diraysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, kaas oo imika ay u muuqato in ay aada ula yaaban yihiin waxa uu Maraykanka uu markaas sameynayo. Maraykanka waa uu ka tegey xeerkii diblomaasiyadda, sida xogaha ku cad. Falanqeeyaashuna waxay sheegayaan in Iiraan aysan khatar ku ahayn dowladda Maraykanka oo ay khatar ku tahay jiritaanka dowladda Israa'iil. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton oo goordhoweed hadalkiisa warbaahinta aada u qabsadeen waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee Netanyahu uu dareemayay ay tahay in uu xafiiska ka tago. Saas la ajligeed waxa uu doonayaa in dagaal daba dheeraada uu markaasi galo si xafiiska uu joogo, waana sababta uu Aqalka Cad ugu cadaadinayo, ayuu yidhi, in uu Trump markaa weerar ku qaado dowladda Iiraan. Netanyahu oo ah shakhsiga hadda sida aadka ay u farmuuqayaan madaxda Maraykanka kuwii hore iyo kuwa wax falanqeeya dhammaantood, waxay sheegayaan in Iiraan inuu meesha ka saaro uu markaasi aad 100% ugu diyaar garoobay.
Trumpna uu ka faa'iideysanayo muddo xileedkiisa. Haddaba Donald Trump oo hadda ogaaday in Iiraan ay tahay dowlad awood badan ayaa waxa uu isagu aaminay in loo baahan yahay dowladaha Yurub in ay iyaguna qayb ka noqdaan sidii duulaankii Ciraaq oo kale lagu qaaday, kaasoo lagu riday xukunkii Sadaam Xuseen. Trump keligiis hadda ma weerarayo oo saraakiisha Maraykanku waxa ay ka fekerayaan habka ugu fudud oo aan muddo dheer ku qaadan karin duulaankooda oo ay ku bedeli karaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo laf dhuungasha ku noqday riyada iyo rajada Israa'iisha weyn ee markaa Netanyahu uu damacsan yahay inta uusan wakhtigu ka dhammaan in uu fuliyo. Qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu goor dhoweyd isaguna 100% u xaqiijiyey Trump iyo aqalka cad ee dalka Maraykanka in Israa'iil ay diyaar tahay. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil waqti xaadirkan ay haysato gantaalaha difaaca, kuwaas oo ka hortegi kara gantaalaha Iiraan ay ku soo ganto, waxaana uu sheegay in ay qiyaasayaan ilaa iyo 700 oo gantaal oo dhanka Iiraan ka iman kara ay Israa'iil nidaamyadeeda difaaca qaban karaan. Laakiinse waxa uu fariinta daba dhigay walaac iyo cabsi xoog leh, taasoo sheegaysa in gantaalahaasi Iiraan dhibaato kasta oo Israa'iil ay u geysato, khasaare kasta oo Israa'iil ay kala kulanto, muhiimadda ugu weyn ee maanta ay doonayso Israa'iil inay tahay in gebi ahaanba la burburiyo nidaamka Ayatullah Cali Khamenei. Netanyahu ayaana u xaqiijiyey Donald Trump in aysan hadda cabsanaynin oo ay khasaare kasta oo ka soo gaara dhanka Iiraan ay iyagu diyaar u yihiin, balse la rabo in rajiimka Ayatullah Cali Khamenei markaasi la rido. Dhinaca kale, gudaha Iiraan waxaa laga soo tabinayaa in gantaal awood badan ay Iiraan ka tijaabisay gobollada dhaca dhanka xuduudka Azerbaijan, iyada oo qaar ka mida dadka xuduudka ku sugan ay arkeen iftiin xoog leh iyo dhulgariir saa'id ah. Iiraan qudheeda waxa ay markaasi tijaabinaysaa hub aan hore markaasi inay gacanteeda ugu jireen aan la aaminsanayn. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa in ay Iiraan u badan tahay in ay muddo 24 saacadood ah ku soo saaran karto hubka nuclearka, maadaama dowladaha ugu waaweyn dunida ee reer galbeedku ay imika si wada jir ah doonayaan inay duulaan ugu qaadaan dhanka Iiraan. Dhinaca kale, dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna garab istaagaya Iiraan haddii ay noqon lahayd dhanka tiknoolajiyadda ee markaasi lagu dagaalami doono iyo sidoo kale dhanka sataleedka oo xogo fiican lagu siinayo bartilmaameedyo saxa in Iiraan ay la hesho gantaalaheeda kala duwan ee balastiiga iyo kuwa kale ee hypersoniga. Hadda Netanyahu waxa uu xaqiiqsaday in Iiraan ay jug xoog leh Israa'iil ay u geysan karto, laakiinse isagu ay jugtaas iyo xanuunkaas iyo dhibaatadaas Israa'iil ay la kulmi doonto uu qaadan doono, maadaama ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in laga takhaluso hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabanno, warbaahinta Israa'iil goordhoweyd waxa ay aad u qaadaadhigayeen warka sheegaya in xabsi guri laga dhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, sidoo kalena hadda ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan Javid Zarif, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalkaasi Xasan Ruuxaani. Xoguhu waxay sheegayaan in labada nin ay qadka telefoonka kula hadleen markaasi wiilkii boqorshaha ee Reza, kaasoo waqti xaadirkan ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Netanyahu iyo Trump ayaa iyaguna markaa qorsheynaya in ninkan ay siiyaan talada Iiraan haddii laga rido Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba xiriirka dhex maray ayay warbaahinta Israa'iil ku sheegeen in uu ku saabsan yahay amaba uu ka dhan yahay Ayatullah Cali Khamenei xukunkiisa. Taasi waxay keentay in ciidanka Iiraan ee ilaalada kacaanku qaybtooda markaasi sirdoonka ay u daataan oo ay kadibna ka dhigaan xabsi guri labada nin Javid Sariif iyo sidoo kale Xasan Ruuxaani, waa sida warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan. Laakiin xogo dahsoon ayaa ku gadaaban oo waxa ay Israa'iil warbaahintooda sii raacinayaan in wararka laga helayo gudaha Iiraan ee labada nin ku saabsan xarigooda in aysan ahayn wax markaa 100% la xaqiijin karo. Hore ayay mid ka mid a warbaahinada gudaha dalka Iiraan oo kasoo horjeeda xukunka Ayatullah Cali Khamenei u tabisay in labadaasi nin oo aragtidoodu ay ka duwan tahay aragtida hogaamiyaha dalka Iiraan ay markaasi La xiray oo xabsi guri laga dhigay. Ujeedka ugu weyn waxay tahay in labada nin ay markaa rabaan la shaqaynta dowladaha Yurub ee reer galbeedka iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iil, waxaana ay intaas dhaafsiisan doonaan in loo furo dunida inteeda kale oo ay dhaqaalaha Iiraan kor u soo kaco, si meesha ay uga baxdo shaqayarida iyo sidoo kale baahida baahsan iyo dhaqaale darrada ka jirta gudaha dalka Iiraan. Iiraan inkasta oo guud ahaan cunaqabateynta Maraykanku ay saameysay, haddana weli waxa ay isku haysataa in ay markaa lugaheeda kusii istaagi karto, waxayna horumar ballaaran ay ka gaareen dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale wax soo saarka, haddii ay noqon lahayd caafimaadka iyo sidoo kale xagga warshadeynta, oo dhammaantoodba guulo la taaban karo uu ay ka gaareen. Laakiinse cunaqabateynta Maraykanka ayaa aad waxa ay hoos ugu dhigtay dhaqaalihii dalkaasi, taasoo keentay kacdoon baahsan inuu ka dhaco guud ahaan dalka Iiraan. Haddaba Xasan Ruuxaani iyo sidoo kale Javad Zarif waxay doonayeen in isbeddel lagu sameeyo habka dowladda Iiraan, iyadoo xiriir la sameysanayso dowladaha markaasi Maraykanka iyo Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, sidoo kalena channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.